Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan wax yar ka sheegtoon. Waxaa jirtay qisa diinta Islaamka, allahuma salli calaa Maxamed, aad aad bay cajibin jirtay, moogtahay. Xadiiska Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu arkay aabihii adeeradii oo sanabada caabudaya, maalin iyakoo meel tegay buu sanabadii intuu qaaday uu jijibiyey, sanab weyn buu daayey. Markay meeshii kasoo noqdeen bay ka yidhahan, "Sanabadan ayaa jijibiyey?" Markaasuu ka yidhi, "Sanabkan weyn de weydiiya." Iyo kii caqligooga si uu de ugu dhaqaaqiyey hayado uu de u dareensiiye, de masanabadan aad waxaan ininku gacmihiina aad ku samayseen ayaad ilaahna ka dhigatiin ood caabudiin ya. Markaa dee maanta shaygan ina la caabudaa, qofka ina xaq u mudan in la caabudo waa Allah. Markaasay yidhaaheen, "Maskaxdan ma waxaan anaku aan samaynay baan caabudnaa?" Maya bay yidhaheen. Intay dab qaadeen shideen iyo Nebi Ibraahim intay u yimaadeen iyo intay qaadeen dabka dooneen inay ku ridaan, Malakab Jibriil buu Ilaahay usoo diray. Markaasuu Malakab Jibriil weydiiyey Nebi Ibraahim, "Xaaje maad u leedahay? Maadii baahanta?" ku yidhi. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ka yidhi, "Adiga maanta kuuma baahniye, Ilaahay baan u baahanay." Waa cajiib kelmaddaa markaan xasuusto, wallahi wadnaha iga rida. Anigu maanta aare ahaan, Aare Suleymaan Cawleed shaksiyahaan, maanta haddii maanta laga yaraa waxaa maad u baahantay, haa baan odhan mise. Laakiin haddana wuxuu Ilaahay igu abuuraa jira, waxbaa jira, anaa is arkayaba. Wallahi waana dhalad baa ka adag ma anaa is arkay. Intan marka ugu horeyso haa ku iraa yaan haddaan in yaroo baadila arkan aan u adkeysanayn. Wallahi baadil uma adkeysan karo oo waa taayo Ilaahay baan isku xidhaa. Marka kalena dee insaannimada ay qabato baahi baa iska jirta. Wallahi been nima sheegay. Ani maanta inta layla soo hadlay dee laiga yidhi, "Shaqo maad rabtaa?" Haa baan yidhi, of course shaqa rabaa. Dee iska heesees heesaagii Faransiisko arrimahan Ismaaciil ka baxa. Haddana waxaan u adkeysan kari waayey, allahuma salli calaa Maxamed, inaan Horone markuu dhashay hooyadii isagoo naaska ka cabay, hooyadii naaska ka qaninay, hooyadii xaggii bay ku dhimatay. Markaa qalqaali buu ahaa, wuxuuna ahaa aggressive, nin dagaal badan iyo wax oo dee wax walba dee sidaa doonaya afkiisa inuu ku qabto. Markaasuu ceeleeye ka yidhi, "Holle dhabarka ku qaad." Hollaa dhabarka igu siday, kaash yar, shabag yar inta lai sameeya cuntada xagga layga siin jiray. Waayo haddaan soo baxo xawayaan kama danayn oo waxbaan sidaa u googoosanay. Waa qisadeeda de taariikh baan leeyahay, taariikhda Vercingetorix iyo Napoleon Bonaparte iyo Henri V iyo Elizabeth II iyo waxbaa nalagu cadibay iyo Jean Paul II, waxay doonaan baa nagu cadibaan. Anu taariikh baan nahay. Ilaahay qabiil iyo dad buu iga dhalsiiyey, isagoo islaamnimada ta ugu qaalisanay siiyey. Marka anigu holle dhabarka igu siday abaalkiisiima waxay noqotay isagoo xabsi ku dhex jiray inaan daawado, isagoo dembi samayn, isagoo dhagar samayn, isagoo dad dilin, isagoo dad xadin, isagoo xuquuqdii iyo xaqii insaannimada ee shacabka Jabuuti ku ciyaarin, isagoo waxbana samayn, ay ahayd dembigiisii ugu weyneedun kaa ku xakumo kasoo horjeed dee iyuu xabsiga Ismaaciil dhigay. Marka ani dilaalkan la iisoo dirayo dilaalo Ciise maaha, waa dilaalo Isaaqa, waa dilaalo beesha Sacad Muuse kasoo horjeeda. Markaa sheekada Isaaqa anaa gadaalayna iga sheegay oo abtiyaaladeena waan dardaaran baan fari mase. Laakiin mid baa jirta. Maanta waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaa la ammaanaya. Ismaaciil Cumar Geelle lama raba ina laga soo horjeesto. Ismaaciil Cumar Geelle ina la taageeraa la rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa la wada taageeray gebihaye, waa ka maanta waqtigiisuu soo qaatay. Maanta beritole ubadkiisa qabsanaya meesha, baan nima sheegay. Marka anuu Ismaaciil mid baan farayaa, midna waan u sheegayaa. Taan horta u sheegayo Ismaaciil, Siyaad Maxamed Bare maad gaadhay? Siyaad Maxamed Bare nin khatar wahaa, Allah u naxariistee, nin khatar wahaa. Laakiin siduu islahaa aduunbaa dadkan maamulaya, uu shaydaankana u dhegaysanaya, Ibliis iyo Ibliis baa ka yaabi jiray fikirkiisa marmare, yuu Soomaaliya oo dhan baabiyey habeen keliya. Soomaaliya wuxuu gaadhsiiyey over top top ayuu gaadhsiiyey. Militariga ragga ugu khatarsan bay hayeen. Etoobiya 24 saacadood bay ku qabsadeen. URSS to adduunyada ugu xoog badneedna wuxuu ka yidhi 24 saacadood waddankay kaga baxay, 48 saacadood waxayd magara hay. Etoobiya markuu qabsaday dhowr waddan baa la dagaaltamay. Annagu iska daa waddanaan la dagaaltamne, xuduuddii keliya Dumeera ayaan ka qabsan kari weynay Eritriyaanka. Markaasaad adigii aad doontahay oo tiraahdaa lagu seeciyaa, Ismaaciilow, candhadan adaa buuxiyo, waxay la dhalayso daridan iyo hashan waxay la dhalayso candhadeeda adaa buuxiyey oo caanaheygii waa tahay reer Jabuuti maale. War waxaad dhalisay maanta jirto.
Wax shaksiyaanteeda annakaa nagu dartay oo dhalisay ma jirto. Afar boorun baa taagtaagtay iyo afar dikadood. Taana de way fiicanta, waa waddankaagii, cid kaa xigta ma jirta. Ciisanimaad igaga soo gashay maa? Somaliland baad ka timid ma? Waa taas de. Asaa ahaatee ninkaar waxaad ku haysatid baan garan waayey. Adigoo lacagtii adduunyadoo dhan dhacay, adoo si madaxweyne u noqotid, nafaf baad dhagar dhiigyacab baad tahay oo naf baad dishay, nafyaal oo akhira xaggaa tegaysid aanu garan waaye. Marka maanta anu mid baan kuu sheegayaa, adiga maa waxaan anugu kuu socday Ismaaciilo, taan ku farayo adiga maaha. Anu taan ku farayo iminka iskaga teg. Haddaad iminka iskaga tegtid, adiga ubadkaagu in nasiib baad lahanaysa inaad badbaadiin oo dariiq oo tafiir fiicana. Haddii kale haddaad iminka iskaga tegi weydidna, suxunta ugu daran baad ku dhiman. Sidii Siyaad Barasuuli ugu dhintaad ku dhiman, sida Qadaafi ee guud dhexdeeda looga dhexelay baad ugu lagaa dhexelay. Hay, marka anigu Ciisow, aniga waa kaas shaqo inta maalimahan waan aamusnaa, waan fikirayay, war waxaan islaa ma shaqada mise xaqa? Haddana Ilaahay xaqa unbuu maaragtay mar walba badiyaa. Ciise, wallahi shaqaa la soo bandhigay sidii xildhibaannimada ay niga lahaa, bal tolkayo mara. Marka eeg, idhegeyso, maanta waxaa nasiib daraa taa Jabuuti waa la garanayaa. Dhiigya cab baana haysta, dictateur baana haysta, tuug baana haysta, corrupteur baana haysta. Waxaayoo dhan isku soo koob, ninkan uu sii tegey, dowlad sii tegaysana gacanta ma sii qabsanayo. Hadday shaqo isiiyaan iyo haddii kaleba dee lacagtan iyo shaqadan uu hayo isagu male dee, anagaa iskale, shacabka Jabuuti baa iskale, dhalinyarta Jabuuti baa iskale. Marka ma waxaygii baad nagu jabsan oo naga iibin? Ma xaqii Ilaahay uu watay ayaad doonaysaa inaad dhexda ka dilaashide? War Ibliisba sidaa muu samaynbe. Ibliis Ilaahay buu saani ka yidhi, anuu u sujuudi maayo. Adigii intaad masaajid gashid ayaad ka tiri Ilaahay, Ilaah waan ku caddeecsanay, ihdina siraadal, waad ku ducaysataa, ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim. Ilaahu dariiqa dadkaad u nimcaysana mari ma. Ilaahay dariiqeybuu u nimciyey, dadkeebuu u nimciyey? Taariikhda ambiyada maad garan iyo taariikhda asxaabtii may teedeedii maba haysatid ba Ismaaciil, waad ka dheer tahay. Ta waxaad haysataa ninkan Israa'iil haysta, maad garan magicii ee Yuhuudiga, taariikhdiisoo kalead haystaa. Dad baad doonaysaa inaad ku leeftid dal iyo dhal iyo dhul Ilaahay uu kugu abuurin oo deegaan uu kuaga dhigin oo Ciisan weynaad nagu soo gashay, waa lasii kala lahaaye. Yaad doontaa inaad Cafar iyo Horooni iyo dhor yaa kala lahaa dhulkan inaad qaadatid. Markaa dee adigu islaamnimadii waad ka baxdayba, waayo qof dhan oo bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, culummadaadii intaad xidhay yaad culummo kale oo waddan kale aad intaad u yeedhid aad leedahay staadka Xasan Guleed. Inkastoo aan taageersan oo aan ka dambeeyo culummadana macal, haddana culummadaadii baad diiday. Cabdiraxmaan Barkadgood baad xiraysaa hadduu kusoo hadal qaado. Cabdiraxmaan Bashiir baad eryatay. Ayaa kale ku haray waxaad kuwa ku taageersan ee xadiiska amiirkiina oo caddeeya unbaad lacag siisaa. Aba sidaa ahaatee Ismaaciil, allahuma salli calaa Maxamed. Haddana désolé, haddana waxaad doontaa inaad ubadkaagii nagu sii daysid oo tiraadid waddankii maamulaynaku maanta. Haadee ubadkaagii baa kolba kan dooranaya, kan sidana sidaa. Anu maanta Ismaaciil waa tagto, adigu oday weyn oo niiga weyn oo adeerkayaa tahay, kula dagaaltami maayo. Haddaan ku caayana marmarna waa carara, waxaan kuu caayo way iga siibataa, laakiin Ilaahay baa xisaabtaada kuu daayay. Ee ubadkaaga, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, iga warhay aniga Aare Suleymaan Cawleed Aare ay oran, haddii aan gacan iyo hub loo iman weyno, weligaaba ubadkaaga tolkaa ceeleeye u ururi, hubkaad doontid ka wada dhig, jenaraaliyo korneelo ciddaad doontid. Fu'aad Jenaraal Zakariyo waxba oolin baa inamadiisii kasii dhigay commandant colonel militarigii. Kii keligee école de guerre soo samaystay Aadan Sheer buu ahaa. Kiina waad ka qaaday marinka, waxaad u dhigtay, u dhiibtay Ceeleeyo inaad u wada dhiib, y a pas de problème, mais tôt ou tard la vérité elle gagne. Xaqu way badisaa, Ilaahay baa xaqa wata. Suxun baad uga tegi. Cinquième mandat baad tiriye, sixième mandat, septième mandat, huitième mandat ku celceli, waabad fadhidaa kursiga. Mee maalintuu wadku kaa kaxeeyo ayay noo taallaa ani iyo tolkaa iyo ubadkaaga aad waddankan aad doonaysa inaad dhaxal ugu sii ridid. Taa waa taa oo xaggaa baan ku xidhaya oo shaqsigayga shaqa aan ku iibsanaya ma jirto. Walaa 10,000 oo shaqa ii soo bandhiga amba 10,000 oo baahi way jirtaa, way haysaa. Oo maanta dadka ugu daran baahida Ee igu eegaya baahideeda oo igu daawanaya waa beesha Sacad Muuse. Maaha Sacad Muuse oo dhan maaha, waa welina waa kuwan ka dhashay weeyaan, waa kuwan ka dhashay. Beesha Sacad Muusaan ka dhashaybaa i qabiyaaladeeyey, maadaama lacagta Ismaaciil bay wada cunaan. Hay, lacagta Ismaaciil bay wada cunaan. Waxa embargoga i saaray maanta waa beeshan Sacad Muuse aan ka dhashay. Abtiyaaladaya, abtiyaalayaal, abtigay baan la hadlayaa oo xogaayo Gabile kaa iyo hooyaday baan la hadlayaa. Aabbahay Salebaan Cawleed aruhaa hooyo oo aabbahay waa ma dariiqii aabbahay raacin baad iga leedahay? Waan raaci dariiqii aabbahay. Farakh mey xaquu ku dagaaltamayay. Awooyaashii aaqil bay haayeen, aabbihii aaqil buu haa. Markaasaad leedahay dadka xaqa waday raacin. Ma mid baan inii sheegayaa, beesha Sacad Muusow, waxaa aniga maanta nasiib dare igu ah, nasiib dare waxa igu ah dhaxalkii raggii Isaaqee rag ragga ahaa. Haddii maanta qabriga layga soo kicin lahayo aan su-aali lahaa, waan tabee, taana ma karayo, ma karayo, ma jirto. Ilaahay nii naxariisto, abtiyaalayaal. Se laakiin Somalilandtadii aad ku soo dadaasheen si ay ubadkiin iyo dadkiinu ay nabadu noqdaan, door ininka iniga mida ayaa ku ciyaaray oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dilaalo ka dhigtay. Uu yidhi Somalilandna lacagta Jabuuti lagu soo xaduu ku soo meeraa, uu doonayaa inuu soo geliyo, uu ku meeraa. Waa waxay Ciisuhu u kacsan yihiin naftu ay uga baxsan tahay. Waxa weyn markaa dhaxalkii Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay qabrigaa kuu nuuriyo abti, iyo dhaxalkii Gaariye iyo dhaxalkii Hadraawi iyo dhaxalkii raggii Isaaqi qabriga ku dhex jira. Abtiyaalada, Ilaahay qabrigaa ini nuuriyo. Waddanka waxaa looga tegay haamaaniin wax kasta cunaya, wax kasta cunayaa looga tegay. Wallaahi bilaahi, Somaliland iyo Jabuuti waa isku mid. Markaan arka maaragtay shacabka weli in dhiig kulul baa jirta, hadday iska qaban waayaan Sacad Muuse inta gebigooga maaha, intaa qaarkood way iibin waddanka, way iibin. Hay, Ismaaciil waa criminal dhagar cabya, siduu ku tegi doonaba uu tegi, xaqu uu guulaysan. Hay, hadduu maanta Ismaaciil Cumar Geelle qabi lahaa gabar Ciisaha, islaan Isaaqoo taageersan may jiri lahayn. Ismaaciil way kasoo wada horjoogsan lahayn. Ee khadradhaxaydnimo daraaddeed iyo Isaaqnimo iyo gacalnimay u taageeraan. Qabyaaladdu waa dhuux, anna waa taadii ku dhasheene tolkay lagu xasuuqaya xabsiga, Fu'aad oo nin yaroo da' yara lagu xasuuqayo, oo hadhow inta la yimaada rag aqal intelaale ku nool oo qurux badan iga idhaan aara shaqee maad doonaysaa? Heesahaagii iskaga hees, heesahaagii waa dhibta iyo waxaan hambaarsanahay iyo dhibtay u soo mareen tolkay iyo reer abtiyaaladay si ay nabad u helaan oo ubadkoogu ay nabad iyo xaq u helaan maba yaqaanaanba, waaye baadil iyo xaaraan bay ka dhargeen. Ilaahay nii naxariisto. Ubadkaaguna suxun 10 generation oo aad leedahay, Ismaaciilo, way baabi'i doonaan, wallahi way baabi'i doonaan. Raggii abtiyaaladayda waa loo soo way soo noqon rag geesiyaalo sidii kuwii adeeradoodu dhintay una way soo bixi. Rag baad samaysatay Hargeysa dhexdeeda adiga ku dhex taageera maa, way dhiman iyakuna way dhiman. Wallaahi bilaah, hay, baahi baad nagu jabsatay oo xaqaygii baad naga haysatay oo hadhow nagu leedahay waad ani barya sidii aad Ilaahay tahay. Rabbigaa la baryay, rabbi ma rabbigaa la barya, Allah baan ku dambaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.